Iguma dhimid, madax iguma dhimid. Laba nin madaxweynaha kaa soo maray, dowladda kaa soo maray. Cabdullaahi Yuusuf Asoo sakaraad ah ayaa naagta la yihahdo Condoleezza Rice iyo maxay yaa kuleeti ku qabatay Jabuuti oo ka dhigtay.
Shaashadda garaaca.
Adar waa bahdilan tahay, dunidu waa ku bahdilan tahay. Jaajuus jaajuus dhalay oo fooqal jaajuus oo ina gumeed ahaa tahay. Haddana gooja caddaha aad ka sheekaynayso, haddii aad xitaa tallaabo qaadaan, hal meel aad qabsataan, waxaan ku idhi xitaa nasabiyadaan kaaga baxaya, dib dambena ila hadli maayo. Nasab nasab laatiin inaad rag waxba iska oran karin, aad ooyeysaan. Waryaa, 6 sanaad wiilkaa ka ooyeyseen, habargiida halkaa fadhiyo, midgaan yaho midgaanku dhalay baad ka ooyeyseen 6 sano oo kaamila wabaac. Markaasaa kuwa raggiinni mid timaha u jaro, mid suunka ka jaro, mid u riixriixo, mid oodkac u keeno, mid dhar u keeno. War ma adinkaa dad caayi karo? Boog yahay boogtu dhashay, ma adinkaa dad caayi karo? Ma waxaadna leedihiin wiilashayadii buu qabaye, noo daa ninka wiilashayada qabay, noo sii daa, ma in sii daynaa? Naclatullaahi calaykum. Adeer ma caana boog baa tihiin. Daaroodkana waxa lagu caaya waa adinka, dadka ugu xunna waa adinka, dadka ugu jilicsanna waa adinka. Afkana waa idin dheer, yani badna dhuul ma gelisaan. Midga midga dhalaa tihiin oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Waa laydin bahdilayaa, meel walbaa laydinkala xiranayaa. Dagaalkaasi waa bilowday. Haddaad nin raga tahay, anaa hadda ku daandaansado, ku gardaraysto, kuu soo istaagay. Ee haddaad nin ragtaa, jiiq intaad soo tiraahdo, marka omegaas dhaco, meesha aad ka xirata laba jibaarkeedaan ka xiranaya. Soomaali ninka ugu ceebta badan, ugu gaalsan, ugu dhaqanka xun, ugu diinta xun, wax xun oo ummadda ka cararta ku faanaya ta. Wax walba oo dadka Soomaaliyeed iyo ibni aadamku ay ka cararaan oo ka xishoonaya ku faanaya ta. Adeer macaane, boogahaagaan bannaanka keenaynaa, waa ku farafraynaynaa. Wiilkaaga qaniiska ah ee la dilaan bannaanka keenaynaa. Caawa ha laygu qaato, cid walba ha igu qaadato. Yaan waxaan muddaan soo dhiraan dhirinaya inaan waxaan saan ceebahooda bannaanka usoo dhigo. Muddaan waxaan ka shaqaynaya, caawa iigu soo dhaceen. Marka dabinkaan u dhigay, dabinkii aan caawa u dhigay way iigu soo dhacday. Salaadaha sawlaxay cid iga kaa kicin lahayd baa la rabaa. Anigu marka xaniyahaygaan fuulayaa 19 sooma sooma dhicin.
Iyo Haa.
Iyo 20, haa.
Iyo
Waxaan rabaa marka, ha, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego. Waxaa halkaan fadhiyo nin Habargedina. Caawa gar baan galnay, waad ii yarteen, waa idin fariistay. Haye, waxaad weydeen hal eray oo aan inku iri oo aan inku caayay oo aad soo dhigataan meesha ugu qabsataan. Markaasaad tiraa, walaal, anigu ninkan waa nin Daarooda, waynu jecelnahay, waa walaalkeen, laakiin cadowgeenna buu la socdaa Daahir.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow marka, ka fogow.
Ka fogow.
Ka fogow, muudka, muudka, muudka.
Iyo 21 baad ka qaadanaysaa Hanad Xasan Usug marka si toosa aad iyo aad.
Ka gal.
Dadkan dhayna shaashada qaraaca bal
baa ku dhashay muud gal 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 muud ya ilmu khaniis gal gal.
Iyo muudka ku gaarin dadkaan la hadalnaniyo bulkaad.
War gal.
Shaashada iyo 21 wuu ka qaadanaya hadda anugu inaa orniyo tumbada cid u raaci mayno kaadi.
War muudgal, tuumba iyo hooyadaa boos tuumba noogama.
Adigu muudka taabo, baaqad baaqad dhashay baa hooyadaa.
Ilma yar baa
Hada gal muud, adigu maxaa kaa galay adiga?
Muudgal.
Horta adigu bal gal muud. Okay, horta waa ujeedaan marxuumkii marxuumku dhalay ilmu khaniiska ahaa habeenka caawaya nin hotel hurdaa wuxuu ka hadlayaa khaniisnimo. War ma ina Maarshaal baad aniga iiga sheekaysay gaduudoo walaalkiis ah Australia futada looga dubaynayo 16-ka sana imaamka ahaya Wagardhaceed ee aabihiis anta banana, anta banana Somali fruit ninkii haystay ee Wagardhaceed wiilkuu dhalay. Anigu Australia aan ugu taan ku adaa gaarigaa watay khaniis baa kuu gaday afkayga aan ku idhi miyaa caawi la soo aaday? Adiga iyo asagaba laba nin baa, hal nin baa idin wada qaba. Nacalatulla caley, adaa caawa futadaada la ilaalinayaa oo futadaada leeyahay ma masaajadii ma marsatay baa ninku leeyahay asaa gaaya nacalada baa ku dhashay. Maarshaal gaduudow baa afkayga ku weydiiyey, walaalkaa ma khaniis baa? Maya, walaalkaa lacag buu ku qaataa. Aabihiisna wallaahi bilaahi tallaahi maalinkii uu sheegay baa ugu dambaysay inuu Ismaaciil masaajid ku tukado. Dubnaduu ciyaari jiray. Warda anigu who am I? Do you know who am I? Ninka hor fadhiistay baa gaariga masaa kuu gaday khaniisku. Wallaahi masaajid maalinkuu yiri khaniis baan ahay baa ugu dambaysay rag inuu dhex yimaado. Maarshaal Australia fadhiya, ina gaduuda waa kan waa fadhiyaa, gaduuda waa fadhiyaa, waa asaga kiga yaraa wey, asagii baa fadhiya. I'm very sorry, wax Majeertaan lagula soo galgashay ka weyn. Okay, adigaa hadda la mid ah, labadiinuba laba khaniis baa tihiin. Dadka keliya ku caanbaxay khaniisnimada kuwii Ohaayo u codaynay khaniisintana Mareexaan bay ahayd, ayaga oo Majeerteen ka cararaya. Maantana adoo Ahaayo dadka ilka yaray Hawraarsamow, Habar Cisiyo, Habar Yaaquub iyo Urmidigii Urmadaxey idinkoo ugu badan baa anugu kugu maamulaa maanta.
Adiguna khaniis baad la taagan tahay, habar iyo oday khaniisiin ah, habartana naagi qabto, odagana nin qabo baad u codaynaysaa. Yaa ibnulmakhnuud kow ilma Siyaad Barre, sow Cosab Siyaad Barre maaha mid uga furan yahay khaniis gay community Ohio? Anaa soo arkay xafiiska, sawirkiisa halkaa soo saaranaya hadeer. Yaa ka shaqeeyay? Axmed Aadan maaha miya generaalkii? Yaa nacalatulla caleyk. Annagaa idin asturaynaye, haddaanu bannaanka idin soo dhigaynaa kulligiin. Halkaa waa khaniisnimada aad ku caanbaxdeen. Yaa ibnulmakhnuud yahow, ilmu makhnuud ku dhalay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay haw naxariisto, adeerkaa ninkii ka tuuray kursigu ahaa umma Hawiyaha. Aryaa, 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 Cabdullaahi yaa fiican. Annagaa ummadda ku tusay SNM hadday tahay, US tahay, ninka ku tusay qofka kan xunka ahoo diinta caasiya tur. Wiilkaydi baan ahay, nacalad baa adiga hooyadaaba dhisay. Haye, meydkiisa xaggee geysay? Masquul ku dhex baktiya xaggee geysay? Meelaa ka degsata ma hayste. Sow kii isagoo la tahriibinaya aad keentay maaha? Soo Mudug maahan meesha laga tahriibinayay baktigiisii? Hawiye ka qariya, mariya halkaa, mariya iyo Etoobiya. Nacallaa nacaladii hooyadaa dhashay ku yaalla. Maadaa hadlaya maantaad uus qasaysaa adigu, adiga yourself. Bal intaan kugu socon kara fiiri, nacalad baa ku dhisay. Laba gabdhood oo ilma adeeradaa ah oo wagardhac baad garbaha soo qabatay, Qorqor baad u keentay, xildhibaan sii baa tiri. Nacalada baa nacaladii hooyadaa dhashay ku yaalle. Gacmahaad soo qabatay waa laba wagardhaca. YouTube baad ku jirta adoo gacmaha haya. Qorqor kule adiga kuwii horaanba ka waaya, waxaan ku falaa kuwan. Nacalaad nacaladii ku dhashay ku yaalle. Adiga maxaa macali ah? Adiga xildhibaan, xildhibaan baan ku doonaan ayaa soo baxa. Qoorqoor leeya kuwaan maaha noocan kuu diray. Nacalad baa aabbahaa dhashay. Madaa hadlaya fataalnimo iyo khaniis ka hadli kara adoo Mareexaana oo weliba wagardhac usii ah oo ina Maarshaal imaamku oday kaa dhashay. Waa Majeerteen imaamka Sareeli yaa ku leedahay. Halkaa soo saaraya hadda isagoo abtisanaya isagii aabbihii iyo walaalkiiba. Fawqa almakhnuud iyo fawqa almakhnuud ku dhalay awowgaa iyo aabbahaa baa khaniisnimo ku noolaa. Maalinkaan Hobyo joogay, Gurxan Muuse Cawl baa ahaa kaan u diraan ayri wax la wasaya adaa qaabilsan. Khaniis ninkii ahna adaa u keenaya wuxuu khaniiso. Ninkii qayilaya ee Majeerteen allandhaalahaana naaga u keen. Gurxan Muuse Cawl buu ahaa. Ku raaxayso riinka kaaraha adeer, taariikhdaada anaa ku baraya. Nacallaa musqushii ku dhashay ku isku adoo caawa lagugu qaba Xamar dhexdeeda, Xamar dhexdaada futadeeda ku jooga baad cid caayaysa. Ka soco, ku raaxaysa adeer gacay. Okay, gabdho laandheere ah oo hadday xaragoodaan meel maraya oo laandheeranimadooda iyo quruxdooda iyo lixdooda laxaad ku dhinac marayaad caayaysaa. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Ma ilowday Muxuba Falabus? Ma ilowday? Waa tan ayadoo curyaan ah lugaynaysa oo gaalka futada u shaqayse. Waa tane qamriga iyo muusiga isku dhex wadee YouTube dhexda alaha maanaa geeyey. War bal ku qora Muxubo Fulubus, bal ku qora Fubulos, bal ku qora, waxaa idiin soo baxa. Ayadoo oo curyaan ah baa la celcelinaya. Curyaan ayadoo ah bay sarqad iyo waxa isku wadaa magaciisa. Maad ceshatid. Nacallaa nacaladii hooyadaa dhashay ku yaalla, adii aabbahaa ayaa yidhaahda. Mar baan joogaa, tay baa ii xiran, shaar azaara ah iyo Jackson surwaal anoo qaba iyo kaba Nikes baan fadhiisanayaa. Exfior ayaa ka haafataan. Yaana baray qaadka? Yaana loo keeni jiray? Dalays meel baa u furayda yeela ku haysi. Salmaan Nuur Shareeca maaha gaashaanlihii sare ee golaha murtada iyo madadaalada? Muxuu ka qabanayay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qaadkii iyo dee hababababababa hababa ayadoo doofaar doofaar dhalay u eg, doofaar ayadoo u eg bay waxay naga iibinaysaa adeer gacal iyo ilma Nuur Shareeco bay noo keenaysa. Waa ilmaan Maxamed Nuur Shareeco, gaashaan la sare, waa taliyihii golaha murtida iyo madadaalada ba adeerna baray sida loo geerasheeyo iyo dhalfaja exfiore. Dalays baa naga geli jirta. Anaa hadda kula adeer gacli ba maxaa kuu geynaya salaada xase walaxoo dhimatay ee ari raacaysa? Haye, torantaan joogay yaa ii hayay? Wallaahi bilaahi tallaahi waa la iga baryayey marxuumadda, waa la iga baryayey. Kadaa Toronto Dixon, nacalatulla caleyk. Wiil inta lacagtiisa dhalfada ku xirta yidhahdaa la ii shaqeeyay, I'm the only one. Aday kula dhaato in adeertaa tahay. Inta i maqla soo joogtoy waad og tihiin, waad idinka war haysaan.
Halkan bay ila joogaan kuwii ay ehelka u ahayd. Wallaahi bilaahi talla inaan magacaabo aad baan ugu xumaa. Rabbiga khalqay baan ku dhaartay, waa ka jir raconaya inaan magacaabo haddaad ku soo celisid, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa taabanaya, aan say taasa u taabanaya, u dul istaagaya oo Ilaahay igu ogyahay. Wallaahi I'm living in Toronto, brother, for last 7 years. I don't need marka inaan ka hadlo dad aan xushmaynayo oo karaamada jooga meesha tan. Okay, intaas horaan uga soconaya. Annaga waxaana baray gershayn iyo gus la dhuuqo iyo qaadka oo naloo jarjaro, dalays iyo ilmo nuur shareecay ahaayeen. Anaa hadda kuleh right now baan ku taabsiinaya, adeer gacali. Okay, laa waalay baa ka hadashay. Waa adeerka waxaan ka yeeraya. Haddaba dhegeyso, adeerka weeye waxaa kale ka yeeraya, aniga ma aha. Yo fucking adeer waa kii waga dhaceeday cabashada ku caanbaxay iyo hoogga iyo ba'a. Ma anaa ka hadlinaya ciilka uu bada? Dhegeyso, adeerka markii xaniya la isla yimid waxa uu leeyahay waa ka waga dhaceed. Adigu aad ku sheegatid abwaan buuyaha aad tidhaahdid xabsiga ku uray, lagu dhex fuulayey afweyne, xabsiga ku dhex dilay weliba. Dhegeyso, muxuu leeyahay? Quwadaha Ilaahay naflaha qoon kastaa hela. Khamiistii dhoweyd waxaan warsaday dhabad khaliifaa warka qodobadiisii markii hore fiiri hoogga iyo ba'a dhabad buu waraysanayaa. Xataa dadku markay gabyayaan haad iyo gorgor iyo gallayr iyo haatuf bay ku gabyaan, dhabad buu ku gabyayaa adeerka. Yaa ibnulmakhnuud, ilma makhnuud dhalay. Waxay tidhi qabaar baan ka helay qoladii laanwaalay taad ka hadashay. Laan waalay ku taabsiinaya. Wax ku dhacay qabrigu waa cariir, qaxarna way joogeen buu yidhi, oo weliba qamuunyo iyo cil kama qaboobayn. Waxay qaadan waayeen gafkii qoorta loo jaray. Qoladaydii u sheeg bay dhahayn qooqii leen laayey. Mareexaanna qaluubtaba ka jare qolo in loo laayo. Qabriga iyo jeelku waa laba qabuurood. Qoladii xirnayd bay haddana qabar ka sheegeen. Markaasay waraan qeexaan ay u quraameen. Qabiiladii hubbay qaatay bay u qaxeen. Haye, yaan u qayla dhaanshaa tollaa'i way qabataa. Waxaa qalad ka joogaa dhabadkii muddadu waa qariib qabarka sheegayey. Waxaan qabanayaa buu i yidhi gada qudheedii keen buu i yidhi qabaraan hore u sii qaado. Markaasaan qashuucay. Markaas buu adeerkaa leeyahy waa u gabyayaa waana ooyayaa. Qoyska wagardhaceed baa laga rabaa inay qorsheeyaan iyaguna qaraar iyo tashi qodob ma keena. Adeer, maxaa tiri?